Wararka ugu waaweyn isboortiga kula wadaagi doonaa ninkii Pirlo ahaa xulka qaranka Italy macalin inuu ka noqdo maanta ayaa la rabay in warqadihiisa wixiisa la qabto. Gebi ahaanba waa la kansala. Sababta anaa kaa dabageynayo. Ninkii Pedro Neto waxaa laleeyahay suuquu yaalaa, Chelsea lacagaha ku rabta iyo kooxaha doonayana waa kaa dabageynaya. Sidoo kale wararkeena waxaa ugu waaweyn isboortiga maanta, yarkii Julian Alvarez ahna arrimaha kasoo kordhay waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kooxdeeda Chelsea maxaa ka cusub maanta, iyo waxaan kula wadaagi doonaa yarkii Ayubi ahaa ee kooxda ay raadinaysa Manchester City ee xulka qaranka Morocco intee kala marayaan. Wararkaas oo dhan kaa dabageynaa, laakiin please codsi waay copy link ii taabo si uu videoga meel dheer igu gaaro. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Waa ogtihiin TikTok waa xumaada ayaantaan. Videogan yaa liigala kicin, yaana laygaga dhegin ee please codsi waay copy link igu taabo haddii uu kaasoo horbaxo. Love noo saar, nana soo follow gareey. Wararka ugu weyn isboortiga waxaa kamid ah in Andrea Pirlo la dhahay ma ahan coachka qabanaya maxayd xulka qaranka Italy, oo aan ogeyn maanta in warqadiisa laga gudoomo oo sidaas coach ku noqdo. Laakiin ani xataa waa isweydiiyey Andrea Pirlo khibrad oo ku qabto xulka Italy intoo ka keena, sababtoo ah xulka Italy koobka adduunka hadda la ciyaaraya way ka maqnaayeen, koobab kale oo Italy ay ka maqneeda jiro World Cup-ka. Marka sababahaas anoo la yaaban oo taageerayaal badan xataa Italy la yaabeen, hadda waaba la joojiyay. Waxaa la arrin fadeexaa lagu helay, already waa la cancel gareeyay ma ah. Laakiin ani aragtideyda Antonio Conte u qalmaa is dhihi karaa, coachkii hore ee Chelsea, haddii uu qabto jagadaasna kasoo bixi doono, qarankana meel gaarsiin doono. Isboortiga wararka waxaa kamid ah ninkii ahaa ee Pedro Neto waxaa laleeyahay suuquu yaalaa kooxda Chelsea, kooxda lacag wadatay ka gadanay, 100 milyan ugu yaraanay ku rabtaa weeraryahankeeda. Kooxaha aada u daneyna waxaa kamid ah Manchester City iyo Liverpool. Marka labadooda midkood unbuu aadi doonaa ama koox kale, laakiin Pedro Neto rajadii Chelsea inuu usii dheeli ahaa way isku dhamaatay, khalaas. Inta ugu badan taageerayaasha Chelsea waxay soo weydiiyaan kooxda maxaa ka cusub maanta, luuqali usoo weydiiyaa, comment xataa way dhaaftay sheekada. Kooxda Chelsea maanta warka ugu weyn ee laga qorayo waxaa kamid ah in ay aada u daneyneyso yarkan Alex Scott, kooxdiisa Bournemouth in uu heshiis u saxiixo diiday, inuu ka taguu rabaa. Hadda loolanka Arsenal iyo kooxo kale way ku jiraan, laakiin Chelsea ugu cadcad. Chelsea 60 milyan ee ku rabtaa, waa laga diiday. Still weli kama rajo dhigin oo xidigan inaa soo qaadanaa laga yaabaa, shaxda inuuna ku jiraa. Laacabkii Marookaanka ahaa ee Manchester City aada iyo aada u doondooneysan waxaa laleeyahay Manchester City club to club sheekada noqon doonta, oo xidigan way ku dhadhow yihiinba in ay soo qaataan daayarkan kooxda Manchester City oo usoo socda Ayub. Waa ogtiin Morocco markay ciyaareysa kulamada qaar siduu isku soo muujiyey. Marka City hadday ka faa-iideysato xidig ay heshay, ani aragtideyda. Abaay abaay, Real Madrid shaxdeeda fiiri, war weerarka fiiri, qadaxa fiiri, daafac fiiri, goalkeeper fiiri. Inkastoo Vini Jr laleeyahay heshiiskuu saxiixi waaye, xalay waxaa soo qaadanay Diomande. Diomande Real Madrid waa soo qaadatay, 100 milyan ay kusoo qaadatay. Anofos Chelsea xataa waa soo qoray, waana kasoo hadlay, video waa kasoo sameeyey, video waa liigaga dhegan yahay, si fiican meel dheer gaarsiiye. Marka Diomande, Fabrizio wuxuu qoray in Real Madrid 100 milyan ku qaadatay, laakiin yar kale oo wariye kale aba ku dhegan oo asna arrimaha isboortiga soo qoro, dagaalaa labadooda ka dhexee laga yaaba. Wuxuu taagan yahay Real Madrid xidigan maba gadanin. Warar kalaa soo dhaca, 100 milyan, 130 milyan ee Real Madrid ku qaadan doontaa. Sheekada way waalantaa walaa, wariyaasha dagaalkooda maxaa waaye guys? Ani Fabrizio wataa, idinkiyaa wadatiin. Qodobka u dambeeya, videogu wuu dheeraada, sorry. Ninkii ahaa Julian Alvarez waxaa laleeyahay Barcelona ha kala cadeeyo in uu rabo iyo inuu kooxdiisa sii joogo. Wararka soo kordha anaa kula socodsiina. Copy link iyo taaba, follow isoo dheh, videoga meel dheer ii gaarsiiya. Amaana al guys.